Inta July ka dhimanna waad arki doontaa doorashada gobolka Banaadir waa lagu qabanayaa, kuwa maamul goboleedyadana sidoo kale waa lagu qabanayaa. Marka dadku waxay arkaan ishooda ayaa u macallin ah.
Dowladdii muddo sanad iyo waxaa u dhiman iyo bilooyin yaraa u dhiman, sanad iyo dhowr bilood, ilaa iyo 4 bil, 3 bil waxyiin ma garanaya ayaa u dhiman ayaa laleeyahay. Doorashada qof iyo codka ahayd aaggeeda iyadoo ku furan yahay aag dagaal ay aadaa laleeyahay dowladdii, waxaana muuqataa laleeyahay in muddada lagu dheereysanayo, waa sida iyagu mucaaradka qaarkood ay aaminsan yihiin. Hadalkaasi maxaad ugu jawaabi lahayd xukuumaddaad ka tirsan tahay?
Horta dowladdani inay ka go-an tahay in doorasho qof iyo cod ay qabato oo xil dheeraysi aysan rabin waxaa u daliil ah maalintii koowaad oo madaxweynaha uu yimid ayuu bilaabay inuu ka shaqeeyo doorasho one man one vote. Haddii xil dheeraysi uu rabo, sidii madaxweyne Farmaajo oo kale, markuu 4 sano dhammaysto ayuu dhihi lahaa haddaan bilaabaya qorshaheeda iyo howlaheeda aan bilaabaya uu dhihi lahaa. Hawshaan marka sida argixisada in lala dagaalamo mudnaan koowaad dowladdan u siinayso ayaa doorasho cod iyo qof in la qabtana ay mudnaan u siinaysaa. Saddexdii sano lasoo dhaafayna waa laga shaqaynayay xukunka, 2 sano iyo xoogaadii la joogay xukunka. Shuruucdii loo baahnaa oo dhan doorasho qof cod in la hirgeliyana waa la baasgareeyey oo hadda sharci dhiman ma jiro. Guddiga ugu dambeeyaa dhisan, guddigiyaa shaqo qabtay ood aragtaa. Inta July ka dhimanna waad arki doontaa doorashada gobolka Banaadir waa lagu qabanayaa, kuwa maamul goboleedyadana sidoo kale waa lagu qabanayaa. Marka dadku waxay arkaan ishooda ayaa u macallin ah. Marka inta ka horeyso oo laiska qaqaylinayo ama waxaas masuurgalan la leeyahay, maalintii la arko gobolka Banaadir oo doorashooyin loo dareeray oo duqii magaalada guddoomiyaha la doorto, maalintii la arko in doorasho la qaban karo, maalintaas ay shacabka ogaan doonaan.
Way xisbiyadu iyagu ilaa iyo iminka guddigii doorashooyinka ayay dhaliishan yihiin oo iyagu halkaasi waxaa ka taagan kalsooni la-aan. See lagu qancin karaa? Se doorasho hal dhinac ka dhacdaa dhici doonto?
Horta waxaa muhiim doorashada meesha ay ka dhacayso waa dalkii, waa federal, waa maamul goboleedyo. Maamul goboleedyadana intoodii badan guddiga raalli ay ka yihiin. Maxay ahayd kuwa dhiman maaragta raalli aan ka ahaynna, maxay ahayd haddii doorashada one man one vote in la qabto ay ku qanacsan yihiin, guddigu waa wax iska secondary ah oo la sixi karo. Hal qof iga bedel iyo hal qof igu dar waa wax la xallin karo. Guddigani waa guddi madax bannaan, waa guddi maamul goboleed inta badan hadda raalli ay ka yihiin oo ayaga laga yaabo in lagala tashtay. Maamulkii si gooni ah u dhaliilsan ama aniga lagalama tashan dhahayana, haddii doorashada in la qabto uu raalli ka yahay, guddiga qofka ama labada xaggiisa ka yimid in lagala xaajoodo, waxaan filayaa wax weyn oo big issue inaysan ahayn baan filayaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.